عندما أرجع إلى هذا المكان تكونوا طائعين، وإن غدرتم أو أحضرتم قوات أخرى سأحضر لكم القرآن الذي
Waa muuqaal uu iska duubay inta aan la dilin ninkii Cabdulaahi Al Tunuusi ahaa ee sargaalkii ciidanka Puntland shalay ee khaarijiyeen oo ahaa madaxdii ugu sarreysay ee kooxda Daacish. Waxa uuna ku jiraa markan godadka buuraha Caalmiskaad, isagoo muuqaala ka duubaya ciidamadiisana dhiirigelinaya.
الذي مسؤول عنكم في هذا الجبل، الذي مسؤول عنكم في هذا الجبل.
Waxaan rabaa inaan kula wadaago xog iyo macluumaad ku saabsan iyo sidoo kale warkii ugu farxadda badnaa abid, dalalka ay kasoo jeedeen nimankii shalay, istaraatiijiyada dagaal ee la yaab kale uu isticmaalayay iyo sidoo kale xogaha dagaal iyo halkay wax marayaan. Sargaalkii Daacish ugu sarreeyay Cabdulaahi Al Tunuusi oo laga helay xog cusub oo aan indhaba caadi ahayn, baaritaanada ugu horreeyey, sawiradiisa oo sax ah iyo sidoo kale inuu ahaa hogaamiyihii ugu sarreeyay ee kooxda. Sababta ay wejigiisa u gubeen markii uu geeriyooday kadib ayaan xogo iyo faahfaahino xasaasi ah kaaga hayaa. Haddaba kumuu ahaa Cabdulaahi Al Tunuusi oo ciidanka Puntland ay maalmo ka hor ku dileen buuraha Caalmiskaad? Maxay tahay waxyaabaha haatan ka soconaya gudaha Tunuusiya iyo sidoo kale cabsida weyn ee soo wajahday kooxda khawaarijta ah ee ka dagaalamaysa dhinaca Puntland? Xogahan iyo macluumaadkan soo kordhay, ninkan dadka uu ahaa, xubnaha isaga la socday, qaabka dilkiisa iyo sidoo kale sida wejigiisa aashito iyo bambo loogu qarxiyay markii uu geeriyooday ayaan rabaa inaan kula wadaago. Haddii aad nagu cusubtaan, nagu soo beer shargare muuqaalkan lana wadaag saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Kumuu ahaa Cabdallah Al Tunuusi? Cabdallah magaciisa saxda ah waa Cimad bin Saalix, wuxuuna ka mid ahaa Salafiyaha Aljihaadiya. Ayraboodka Tunuusiya ee loo yaqaano Katraaj ayaa lagu xiray mar isagoo laga soo tarxiyay dalka Masar 11 sano ka hor oo lagu tuhmay baasaboort feeg ah inuu u sameynayo kooxo jihaadiyidoon ah oo Daacish ka tirsanaa. Markii airboodka Tunis laga soo dejiyey, miidiyaha ayaa wareystay. Waa bilowgii iyo asaaskii kooxda Daacish. Sanad kadib waxaa laga sii daayay xabsiga kadib markii dalkiisa Tunis uu ku waayay wax dembi ah. Laakiin waxyar kadib kooxdiisii awal buu hoose uga tirsanaa ee Daacish ayuu ku biiray, isagoo dagaallo adag ka galay Ciraaq iyo Siiriya ilaa aakhirkii dambe Soomaaliya uu soo gaaro, gaar ahaan buuraha Puntland ee Caalmiskaad, isagoo xagga maamulka Yemen diyaarad ku yimid, kadibna doon halkaasi ka soo raacay buuraha Caalmiskaadna sidaa kusoo galay. Balse 20kii bishii Febraayo 2025kii ciidamada Puntland, gaar ahaan ciidanka guutada labaad ee Jenaraal Qalyare oo hogaamiyo, oo dagaalka maalintaasi Qurac iyo Diindamaale lahayd ama ku qornayd, ayaa dishay dagaal adag oo ka dhacay inta u dhexeysa Diindamaale iyo Daraymadoobe ilaa Qurac, kaas oo bilowday gelinkii hore ee subaxii Alisaydi. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaalkii ugu adkaa ee ciidamada Puntland ay la galaan Daacish, waxa ayna la dagaalamayeen muddo ku dhowaad gelin ah 24 wiil oo uu watay ninkan halista badan ee la yidhaahdo Cabdulaahi Tunis oo u dhashay dalka Tunuusiya ama Cabdalla Tunuusiya, laakiin magaciisu uu yahay Cimad bin Saalix, magaciisa saxda ah ee loo yaqaano. Ciidanka Puntland geesiyaasha dhalinyarada ah ayaa ugu dambeyn ku guuleystay inay khaarijiyaan. Kadib Daacish meydka hogaamiyahooda ururkooda 20kii bishii Febraayo dagaalka lala galay ciidanka geesiyaasha Puntland meel dhexe ayuu meydkiisu yaalay, maadaama ciidanku ay dileen ayaga ayaa qaaday oo ugu dambeyn inta sidi waayeen ayay meel dhexe uga tageen. Meydkiisu waxa uu yaalay inta u dhexeysa cadowga iyo ciidanka Puntland subaxii dambe 21kii bisha. Inta aysan soo gaarin ciidanka Puntland si aan loo aqoonsan wejigiisa ayay drones waxay ku gubeen wejigiisa iyo sidoo kale shafkiisa, laakiin nasiib wanaag jeebkiisa ayay ciidanka Puntland ku arkeen warqad ay ku qoran yihiin magacyada 24kii nin ee isaga la dagaalamayay ama xabadda kula jiray, iyo sidoo kale magacyadooda, waddanka ay u dhasheen iyo isaga xoga la xiriira, magaciisa saxda ah iyo magaca meesha ugu qoran, kaartada dagaal, hubka ay wateen iyo dhammaan xogtooda. Waxaana la yaab iyo fajac ku noqotay in 24 nin ee ciidanka Puntland maalin dhan intaas wada dagaalamayeen, waxa ayna arkeen istaraatiijiyadda iyo sidoo kale maskaxda ay kooxdan halista badan ay isticmaalayeen. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada la wareejinayay Sawir lagu sheegay inuu yahay Cabdulaahi Tunisia ama Cabdalla Tunis, magaciisa saxdana uu yahay Saalim Cimad bin Saalim. Sawirkiisana saxda ahna waa midka aad arkaysaan. Dabcan qofkii arkay muuqaalkiisa ama sawirkiisana wuu ogaan karaa. Laakiin warqaddii amarka dagaalka, rasaasta iyo qoryaha uu ku bixinayay ayaa laga helay magaciisa Abu Cabdallah al Tunuusi. Sawirka meydkiisa waa kuwa maanta la baahiyey. Markaad aragto wejigiisa gubtay iyo sawirkan hadda saaran shaashadda ayaa aada isugu eg. Ninkan waa Tunuusiyaan, waana sargaalkii howlgelinaya maleeshiyaadka khawaarijta ah. Waxaanu kuu caddeynayaa warqadan mid u qoran si professional ah. Waxaa lagu qaybsaday oo lagu xardhay kartoonkan warqad ahaantii loo isticmaalayo amara ciidan, gaar ahaan sida rasaasta qoryaha kala duwan ay haysteen. Waana laba unukood oo ka kooban min 12 nin oo isugeyntooda ay tahay 24 askari. Warqadan waxaa ku qoran kaarto nidaam aysan Soomaalidu adeegsan. Askariga maalinta dagaalka loo qaadayo waxaa la siiyaa waxa la dhaho maalin dagaal rasaasta qoriga main battle gun AK-47 oo ah 90 xabo. Badanaa dowladda federaalka ama maamulada rasaasta fiican bixiya ama dhaqaalaha haysta waxa ay bixiyaan 120. Haddaba Daacish maalinta dagaalka 200 oo xabo ilaa 230 rasaas ah AK-47 ah ayay bixiyaan maalinta dagaalka. Sidaa darteed waxaa iisoo baxda Daacish waxay ku xisaabtamayaan waqtiga dagaalka inuu dheeraan karo 8 saacadood ilaa iyo 12 saacadood, oo waxay aaminsan yihiin in rasaasta ay ka dhammaanayso iyaga oo baaqi ahaanaya haddii ay askar ku hesho jidgooyo oo ka tirsan saadku maalintaasi uu marayo inay lay karaan. Dhammaantood waxay ku xisaabtamayaan in Soomaalida askartooda ay 90 rasaas ah maalintii dagaalka loogu talagalo, balse iyagu laba ujibaar ayay ugu talagalayaan si haddii ay ciidan isqabsadaan maalintaasi aysan wax gurmad ah ugu baahan oo ay rasaastoodu ku filnaato. Badanaana waa ay dhacdaa 200 oo rasaasta ah kaha maalin dagaal Daacish askarigeeda u siiso waa taati ka fiican. Marka Puntland sidaasi ha loo siiyo si loogu xisaabtamo maalin dagaalka Daacish lala geli karo. Waana dhacday sidan, balse gurmadyo ayaa ka soo gaaray oo askar ayaa mar ku sigtay in lagu yimaado meesha ay ka dagaalamayeen, laakiin ugu dambeyn waa laga soo gaaray, waana dhacdooyin xaqiiq ah. Xogta aan warqadda ka helay waxaa ku jira ciidanka qeybahooda iyo wadamada iyo waxyaabaha ay u dhasheen. Ciidanka taliyaha ururka waa Cabdulaahi al Tunuusi amase Cimad bin Saalix magaciisa saxda ah. Kooxda koowaad ama ururta koowaad waa Abudar al Tunuusi, Abudar al Tunuusi, Xamsa al Oromi, Abu Maryam al Maghribi, Abu Qitaal al Maghribi, Abu Alayth al Jaswari, Suuriya ama Ciraaq ama Shamba ama asku niraahde, Muscab al Sawaaxili, Xaatim al Oromi, Cabdiqaadir al Maghribi, Abu Miqdaad al Maghribi, Abu Shihaab al Maghribi, Abu Dujaana al Sawaaxili, dabcan ninkaasna waa Kenyaati, Abu Alxasan Aljazaa'iri, ninkaasna wuxuu u dhashay dalka Jazaa'ir. Kooxda labaad ama ugta labaadna waa Yuushac Almaghribi, Saa'ili Alyemani, Abu Nawaal Alyemani, Abu Alqarba wadankiisa lama xusin, Xudayfa Almaghribi, Abu Subayr Alsawaaxili waa Kenyaati, Cabdiraxmaan Al Oromi waa Itoobiyaan, Abu Alwaliid Alyemani, Abu Cumayr Alyemani, Abu Cumayr Alsuudani, Abu Mascad Agrid Dayib doctor baa ku qoran warqadan, waxaana ka hooseeya aldawaa, daawooyin iyo rasaasooyin dheeraad ah. Xitaa dhakhtarkooda kama aynan soo tegin. Warqadda laga helay jeebka ninka Tunuusiyaanka ah waxaa ku qoran liiska magacyada 24 nin oo dagaalka shalay ka qayb galay. Nimankaasi dhammaantood waa ajaanib: 7 Moroccan ah, 4 Yemani ah, 3 Kenyaan ah, 3 Etoobiyaan ah, 2 Tunuusiyaan ah, 2 Suuriyaan iyo Ciraaqiyaan isugu jira, Aljeriyaan oo hal ah iyo hal Suudaanis ah. Nimankan ka kala yimid bariga iyo waqooyiga Afrika ilaa iyo Shaam waxay kusoo baadasho tageen inay baadaan ganacsatada Soomaaliyeed oo ay baad iyo xoog rabaan inay wax kaga qaadaan. Waxa ayna dil iyo qarax isugu daraan shacabka masaakiinta ah oo Soomaaliyeed. Nimankaasi badi dalalkooda waxaa ka taliya nidaam buuxa oo dimuqraadi ah iyo mid masiixi ah ama kirishtaan ah, laakiin waxaas waxaa ka mudan Soomaalida gaajoonaysa in la laayo oo lagu jihaado, maadaama ay diintooda isugu maamuli waayeen, jihaadkuna.
Iyaga unbuu markaasi xaq u yahay. Xogtan waxa ay muujinaysaa ninka aan muuqaalkiisa iyo sawiradiisa idinla wadaagay ee Cabdulaahi Al Tunuusi, xogtiisii ugu dambeysay, istiraatiijiyada uu isticmaalay iyo sidoo kale sida ay uga go-neyd in la xasuuqo ama la gumaado shacabka Soomaaliyeed.